Casharkan waxaan ku baranaynaa global warming, oo ah kulaylka dunida. Global warming, kulaylka dunida, is the rise in the earth's, waa inuu kor u kacaa, earth's temperature, heerkulka dhulka. It is caused, wuxuuna sababaa, by increase, inuu kor u kaco, the greenhouse effects, saameynta uu ku leeyahay geedaha ka baxa guryaha, yacni geedaha guryaha lagu beerto ama greenhouse waxaa la yidhaahdaa geedo meel loo ooday. Maalintii ilays keliya helayaan, laakiin kuwaani habeenii maalinba ilays ayay helayaan. Ilaysna waa taa soo sheegnay, wuxuu ahaa geeduhu waxyaabay cuntada ku samaystaan. Yacni dhirtan waxaa la rabaa habeenii maalinba inay cunto sameeyaan. Main greenhouse gases, gaasaska ugu waaweyn ee saameeya greenhouseka waxaa weeye carbon dioxide iyo methane. Labada gaas ayaa saameeya. These gases, gaasaskani, trap, waxay soo qabtaan, heat, kuleylka, in the atmosphere, ka jira gibilka. Gibil waxaa la yidhaahdana horaa usoo baranay oo wax kusoo baranay fasalladii dhexe ee dugsiga. Fasalka sarena waa ku baran doonaa insha Allah, weliba markaa dhiganayno geographiga. Effects, saameynta uu ku leeyahay. Effects, saameynta ee global warming ee leedahay waxaa ka mid ah change in climate, isbeddelka ku dhaca cimilada, and impact, saameynta uu ku yeesho, on human health, caafimaadka bini'aadamka. The effects of global warming, saameynta uu leeyahay global warmingku. Rising global temperature, kor u kaca kuleylka dunidu, which increase, waxay siyaadisaa, water evaporation, uumibaxa biyaha. Yacni global warmingku hadduu siyaado heerkulkiisu, waxaa siyaadaya water evaporation, oo ah uumibaxa biyaha. Climate changes, isbeddelka cimilada, could also threaten human health, sidoo kale wuxuu dhaawac u geystaa caafimaadka bini'aadamka ama khatar ku yahay. Saddex, global warming, kuleylka dunidu, is already influencing, wuxuu had iyo jeer saameyn ku leeyahay, storms, mawjadaha ama duufaanada, now, hadda, making them, isagoo ka dhiga, stronger, kuwo xoog badan, and more destructive, iyo kuwo aad wax u burburiya. Methods, hababka, to prevent, looga hortago, global warming, kuleylka dunida. Reduce, waa in la yareeyaa, the use, isticmaalka, of fossil fuels, shidaalka. Stop, waa in la joojiyaa, deforestation, xaalufinta dhirta, and plant more trees, oona la beeraa dhir fara badan. Shift, waa in lagu bedelaa waaliye, from coal, dhuxush waa in lagu bedelaa, to natural gas, gaas dabiici ah. Control population, waa in la xakameeyaa populationka, growth, kobcaya. Remove, waa in meesha laga saaraa, harmful gases, gaasaska khatartaha sida carbon dioxide, laguna bedelaa smoke, qiic. Use, waa in la isticmaalaa, cleaner transport, gaadiid nadiif ah, sida walk, socodka, cycle, iyo baaskiilka. Use, sidoo kale waa in la isticmaalaa, public transport, gaadiidka publica ah sida basaska waaweyn oo la raaco, tareenada, instead, halka laga isticmaali lahaa, private cars, gawaari private ah. Yacni gawaari private ah waxaa looga doorbidayo tareenada iyo waxyaabahaas private hadday bataan, wax badanaya cunistii shidaalka, isticmaalka ee gaasaska, waxaasa badanaya. Halka laga isticmaali lahaa private carska, waa in la isticmaalaa public transport, oo ah sida tareenada, basaska, kuwa in la isticmaalaa si loo yareeyo carbon dioxide-ka iyo shidaal gubanaya iyo wasakhowga hawada. Waxaan rajeynayaa inaa fahantay casharkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.